Kulan aragti maqal haboon daawade meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa Dalmar News. Kusoo dhawaada tabinta wararkan ee xilligan. Qodobada aad daawan doontana waxaa kamid noqonaya shakiga culus ee ka dhashay weerarkii habeenka hor lagu qaaday hoteelka SYL oo mar kale sii kordhay, tiradii ugu badnayd saraakiil sarsare oo la sheegay in loo xidhay weerarkan, iyo xogo xasaasi oo laga helay sida loo fududeeyey kooxihii hoteelka gudaha u galay. Haddaba waxaan kuusoo gudbin doonaa, daawada, dhaqdhaqaaqyo cusub oo ka socda madaxtooyada Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markan qaadanaya mid kamid a go-aanadii ugu adka. Haddaba waa kuwa saraakiil la tilmaamay inay xilalkooda ku waayi karaan dhacdadan? Maxayse tahay isku shaandhaynta dhanka ciidanka ee madaxweynuhu ku howlan yahay? Xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi khuseeya ayaan daawada kula wadaagaya. Sidoo kale warkeena waxaad ku daawan doontaan mar kale mid kamid a dhacdooyinka murugada leh oo gilgilay qeybo kamid a Muqdisho iyo aabada ah oo lagu dhex dilay suuqa Bakaaraha. Haddaba cidda aabahan dishay, qaabka loo dilay iyo dhacdadiisa oo noqotay mid saameyn gaara leh, xogteeda ayaan daawada idinla wadaagaynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii alla raalli ka yahay, qodobada ah iyo kuwa kale ee soo kordha ayaad ku daawan doontaa wararka Dalmara xilligan. Ku biir bogeena YouTube oo channelka subscribe, fura gambaleelka, like garee muuqaalka, share garee oo weliba gaadhsi daawadayaal iyo saaxiibo kale. Ku mahadsan inaad ka mid tahay joogtada kuwa halkan ugu xidhan. Markana aynu ku bilowna, daawadayaal, sida hordhaca baahinta wararkeena ee xilligan aad ku daawanayseen. Habeen ka hor dagaalyahanno ka tirsan kooxaha hubeysan ee dowladda Soomaaliya dagaalka kula jira ayaa weerar ku qaaday meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya oo ammaankeeda aada loo ilaaliyo, waxaana sidani xaqiijiyey guud ahaanba muuqaalada iyo sawirada warbaahinta qaybaheeda kala duwan ay muujinaysay. Dhowr mas-uuliyiinta dowladda iyo shacab kale ayaa la rumaysan yahay inay ku waxyeeloobeen weerarkan. Tan iyo wixii intaa ka dambeeyeyna waxaa soo ifbaxayay shakiyo cusub iyo hadalhaynta faraha badan leh ee la xidhiidha ah arrimahane. In badan oo kamid a dadka arrimahan aadka ugu dhuundaloola islamarkaana falanqeeya xaaladaha waqti xaadirkan iyo sida ay wax u jiraan ayaa waxa ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyada hadda ay yihiin kuwo u baahan in aada loo hubiyo. Hotel SYL waxa uu ku yaalaa xudunta dowladda Soomaaliya, halkaas oo keliya aysan ku olin madaxtooyada, balse sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha, guriga ra-iisul wasaaraha, taliska ciidanka booliska, wasaaradda warfaafinta, Villa Hargeysa oo xarunta baarlamaanka Soomaaliya iyo waxyaabo kale oo xarumo ahaan dowladda muhiim u ah ayaa ku shaqeeya, maadaama ay markaasi yihiin goobo istaraatiijiya. Hoteelkan la weeraray iyo dhammaan xarumaha kor lagu soo xusay waxay ku yaalaan agdhuleed fidsan oo qiyaastii 600 ilaa 700 oo mitir, amaba haddaan si kale u sheegna, Villa Soomaaliya iyo hoteelka SYL labada ugu kala fog intooda badanna waxa u dhexaysa qiyaastii keliya 5 boos. Shaki, tuhun iyo hadalhayn fara badan ayaa ka dhashay tan iyo wixii inta ka dambeeyey arrintan, waxaana durbo wax layska weydiiyey sida loo ilaaliyo kontaroolkan, baraha kontarool ee kaagdhow, cidda ku sugnayd iyo tallaabooyin kala duwan. Wararka qaar ayaa waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqa hoteelkan iyo soo fududeynta kooxaha gudaha u galayba inay ahaayeen qaar ay ka qayb qaateen saraakiil ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Isgoyska ay ku taala taalada Xaawataako oo qiyaastii 450 kilomitir u jirta SYL waa mid kamid a baraha kontarool oo sida joogtada ay ugu sugan yihiin ciidamada ammaanka Soomaaliya, gaar ahaana kuwa madaxtooyada. Waxaa la tilmaamayaa isgoyskan inay isna ku sugan yihiin ciidamo kale oo ilaalada madaxtooyada, halka Ceelgaabtana sidoo kale ay joogaan ciidamo kale. Haddaba sida uu dhacay weerarkan ayaa marka la eego waxa uu yahay mid saameyn gaara leh, waxaana siyaabo kala duwan loo hadlaya arrintiisa. Axmed Cabdulaahi Kaboolo oo kamid a dadka ka faallooda arrimaha amniga ayaa sharaxaya arrimo kala duwan oo xilligan xaaladan kusoo beegay. Waxa uu sheegay inay jirta habacsanaan dhanka amniga, gaar ahaana baraha kontaroolada, waxaana uu sidoo kale xusay in ay kooxahani heleen nafisyo, maadaama sida uu sheegay uu yaraaday culayskii saarnaa furimaha kala duwan ee dagaalka. Saraakiil kala duwan ayay xogaha qaarkood ee soo gaadhaya Dalmar News tilmaamayaan in loo xidhay dhibaatooyinka ka dhacay isbitaalkan SYL ee ay ku waxyeeloobeen mas-uuliyiinta dowladda iyo dadka shacbiga ahaa ee ku sugnaa bartamaha hoteelkani. Hoteelku waxa uu yahay mid aan ammaankiisa lagu soo degdegi karin, waxaana marka la qorsheynayay la tilmaamayay in lagu qabtay shir looga hadlaya amniga ay ku dhaawacmeen wariyaal dhowr oo ku sugnaa xilliga weerarkan uu dhacayay. Weerarkan mid ka horreeya ayaa dhacay 2016-kii oo ay sheegteen kooxahan, waxaana lagu yaqaanaa sida kooxdani ay tilmaamtay in ay qaadaan tallaabooyin waaweyn. Mar kale SYL 2019-kii ayay weerareen. Sanadkii 2022 ayay mar kale weerareen hotelka Villa Rose oo isla caasimada ku yaala, halkaas oo ay ku dileen ilaa iyo 14 qof. Tuhunka iyo shakiga aragtidan ka dhexeeya ayaa waxaa la tilmaamayaa in markaasi uu yahay mid shakhsiyaad, xubno, saraakiil ciidamada ku jira ay wax ka ogaayeen soo gudbinta gaadiidkan waxyaabaha qarxa ku rakibnaa iyo kooxaha markaasi weerarka geystay ee uu waday.
Waxaa la tilmaamay in saraakiil durba la xidhxidhay, inkastoo magacyadooda iyo darajooyinka ay haystaan, sidoo kalena goobaha ay ku sugnaayeen intuba yihiin kuwa aan si gaara looga warqabin. Haddana waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay aada uga xumaatay wixii ka dhacay hotelka SYL, islamarkaana ay qaadeen tallaabooyin kala duwan. Inkastoo wararkii ugu dambeeyey soo gaadhayay shabakadeena wararka ee Dalmar ay tilmaamayaan in ilaa hadda tallaabooyinka dowladdu ay qaaday yihiin kuwo aan saameyn gaara yeelan marka loo eego dhacdadan iyo saameynteeda, haddana waxaa la sheegay in shakiga iyo cabsida kala duwan ee soo gaadhay dadku inuu gaadhay halkii ugu sarreysay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku howlan qaadashada tallaabooyin kala duwan oo ay kula dagaalamayso kooxahan, balse muddooyinkan ugu dambeeyay habacsanaan dhinacyo kala duwan ayaa la dareemayay, taasoo la xidhiidha xaaladda guud ee shaqada ciidamada. Si kastaba ha noqotee, dhinaca kale waxaa soo ifbaxaya xogo xasaasiya oo tilmaamaya in madaxweynaha Soomaaliya uu wado kulamo culus oo garwadeen uu ka yahay. Kulamadan waxa uu la qaatay qeybo ka mid a saraakiisha iyo guud ahaanba waxyaha kala duwan ee ciidamada markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan guud ahaanba amniga, waxaana wax laga weydiinaya xaaladahan iyo sida ay waxu dhaceen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si aada u danaynaya in markaasi laga jawaabo qeybo badan oo kamid a su-aalaha waqti xaadirka layska weydiinayo xaaladaha weerarkii hotelka SYL. In badan oo kamid a dadka aada arrimahan ula socda ayaa tilmaamaya in xukuumadda Madaxweyne Xasan waqti xaadirkan ay haysata qeybo kamid a jaanisada ugu culus uguna fudud ee la xidhiidha in xilligan ay muhiim tahay in isbeddel cusub la sameeyo dhinaca hogaaminta ciidamada. Dowladda ayaa lagu canaananaya inay si aada ugu fashilantay amniga, islamarkaana ay muuqdaan habacsanaan dhinacyo kala duwan oo dhowr ah. Waxaana la sheegayaa in dhaqdhaqaaqyada hadda soconaya ay yihiin kuwo ay isku dayeysay inay ka jawaabtay eedaha waqti xaadirkani jira. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin hawada u mariyey saacado ka hor inta dhimatay iyo dhaawaca wax kasoo gaadheen hoteelka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan ka aamusi doonin arrintan, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabooyin culculus oo lagaga jawaabayo. Isku soo wadaduubo, hoteelka SYL waxa uu bariisinkeed isku soo wadaduubo, hoteelkan SYL ee aan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya waxa uu dhibaatada ka dhacday kalsooni darro fara badan ku riday in badan oo kamid ah shacbiga Soomaaliyeed, kuwaasoo dareensanaa in amniga magaalada Muqdisho uu yahay mid la isku halayn karayo. Bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa ah xiliyada inta badan kooxaha hubaysan ee dagaalka kala soo horjeeda dowladda Soomaaliya ay geystaan ficilada ay markaasi ku dhibaateynayaan dadka markaasi muslimiinta ah. Waa hagaaga daawada, weli qaybaha kala duwan ee wararka Dalmar News ee xilligan ayaad la socotaa. Ku biir boggeena YouTube-ka, channelka subscribe, dhifra gambaleelka, like garee, muuqaalka gaadhsii daawadayaal iyo asxaab kale. Markana haddii aynu eegno, hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa curinaya dabaylo siyaasadeed oo deegaanadiisa hor leh, kuwaas oo uu doonayay in duufaantooda uu kusoo galo dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warar lagu kalsoonaan kara ayaa tilmaamaya in saacadihii ugu dambeeyey aqalka madaxtooyada ee magaalada Garowe kulamo ay ku yeesheen Siciid Deni iyo xubno kamid a wasiiradiisa, kuwaasoo ka wada hadlay xaaladda deegaanada maamulkaasi iyo waxyaabaha xilligan jira. Waxaana la tilmaamay in dhaqdhaqaaqyadu yihiin kuwa saameyn gaara wataa. Hogaamiye Siciid Deni oo u xusul duubaya in uu si toosa usoo dhex galo khilaafka iyo ismariwaaga u dhexeeya dhinacyada mucaaradka iyo xukuumadda Madaxweyne Xasan ayaa doonaya inuu qaado tallaabooyin waaweyn oo waqti xaadirkan uu uga jeeda leeyahay in markaasi meesha uu kaga saaro waxyaabo fara badan oo xilligani taagan. Wararkii ugu dambeeyey ee soo gaadhayay shabakadeena Dalmar ayaa waxay tilmaamayaan in hogaamiye Siciid Deni uu doonayo inuu saameyn fara badan yeesho, islamarkaana dhinacyada mucaaradka iyo xukuumaddu ay la kala saftaan ama dhankood uu raaco, taasoo ka dhigan in hadhow uu noqon doono qofka keliya ee tartami doona. Waxaa muuqanaya in dhaqdhaqaaqyada hadda la muujinaya tallaabooyinka la qaadaya intuba yihiin kuwa saameyno kala duwan yeelanaya. Waxaana la tilmaamay in dhaqdhaqaaqyada qaarkood ay yihiin hal dhinac, balse aanu shaqo ku lahayn, maadaama ay yihiin kuwa gaargaar noqonaya. Guud ahaana daawada tabinta wararka Dalmar News ee xilligan waa inaga intaa. Kusoo biir boggeena YouTube, subscribe channelka, fura gambaleelka, like saar muuqaalada, share gareey oo gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Waad ku mahadsantay inaad ka mid tahay joogtada kuwa halkaan ugu xidhan. Hayloobin aragtidaada iyo fikradaha kala duwan aad qabto inaad nagula wadaagto qaybta aragti wadaagga faallooyinka hoose ee commentiga. Mar kale intayna ku kulmayno tabin wareed lamida midda xilliga, nabadgelyo.